Maanta maalin kale oo guul ah aada noogu weyn aynu u taagannahay xafladdeedii oo ah daafurka channelkii labaad ee Somali National TV ama TV-ga qaranka oo maanta aan daahfurnay. Channelka labaad ee maanta la furay, iyadoo la og yahay in channelkii hore Somali National TV 1 uu ahaa channel weyn oo shanta qaaradood ee adduunka laga daawado oo haysta macaamiisha ugu badan ee wax daawata, ayaanu haddana maanta soo kordhinay channel 2. Channel 2 wuxuu culayska saari doonaa arrimaha bulshada, barnaamijyada arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, nolosha dadka Soomaalida reer baadiyaha, dhaqanka, horumarka, dib u heshiisiinta iyo dib u soo kabashada Soomaaliya ayuu culayska saari doonaa. Kuma badnaan doonaan barnaamijyada iyo khudbaduhu, kuma badnaan doonaan, waxay ku badnaan doonaan kaasi oo ay horena ugu jireen channel 1. Channel 2 wuxuu ka sheekayn doonaa arrimaha bulshada, barnaamijyada maawalada carruurta iyo madadaalada ayuu u badnaan doonaa. Annakoo doonayna inaanu bulshada jecel madadaalada iyo dhaqanka iyo fanka u helno platform weyn oo ay had iyo jeer ka heli doonaan barnaamijyo xiisa leh. Channelkan cusub ee aan maanta furnay wuxuu kale oo farxad gaara noogu leeyahay, waxaa nala hawada noo geliyey oo noo hoostigareeyey shirkad Soomaaliyeed. Waa telefishinkii ugu horreeyey satellite iyo shirkad Soomaaliyeed ay leedahay, wakiillo Soomaaliyeed ay leeyihiin, ay hawada geliyaan dhammaan TV-yada hadda Soomaaliya ka furan. Waxaan aada iyo aada u ammaanayaa maareeyaha guud ee shirkadda Dalcom Soomaaliya oo ah shirkadda fiber optic-ga dalka keentay, internetka aynu isticmaalayno hadda Cabdiqaadir live kaga dhigayo TV-ga qaranka, shirkadda dalka keentay ah ayaa TV-gan ama channelkan noo gelisay hawada oo iyada ayaa noo hoosti garaysay. Wuxuu leeyahay tayo 3 jeer ku jibaaran tayada uu leeyahay Somali National TV 1 ayuu leeyahay, qurux ka badan buu leeyahay. Waxaanu sidiisa oo kale gaari doonaa insha Allahu tacaala shanta qaaradood ee adduunka. Waxaanu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa Maxamed Axmed Jaamac, maareeyaha shirkadda Telcom Soomaaliya, na siiyey runtii platformkaas maanta Somali Channel, Somali National TV Channel 2 hawada ku galay ee tayada badan na siiyey, contribution Soomaalinimona ka qaybtay, kaga qayb qaatay furistiisa. Aada iyo aad baanu ammaanaynaa. Runtii farxad bay noo tahay, dadka Soomaaliyeed u tahay, xogaha dawladdu ay gaadhsiiso dalka dadka Soomaaliyeed u tahay maanta inaan furno Somali National TV. Marka waxaan u hambalyaynayaa agaasimayaasha iyo shaqaalaha iyo tafatirayaasha warbaahinta dowladda oo hadda dadka sidii hore si ka ballaaran u gaari doonta. Waxaan u mahad celinayaa senatorska iyo xildhibaanada nagala soo qayb galay xafladda, guddoomiye Basma, agaasimayaasha iyo dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay weyneynta xuskan ama furista daahfurka Somali National TV. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo mar labaad, mudane agaasime. Qays baa ka noqon doona agaasimaha Somali National TV 2 oo aan filayo inuu wacdaro dadka Soomaaliyeed ay ku farxaan ka dhigi doono, meel dhalinyarta iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed barnaamijyo xiisale ay ka helaan ayuu noqon doonaa Somali National TV 2. Marka Qays, waa hambalyo. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaad Faysal iska challenge garayn doonto, isagu hadda Somali National TV 1 haga, laakiin tafatiraha labadaba ah of course oo kula wadaya hawsha insha Allahu tacaala. Aad iyo aad mar labaad hambalyo Jaamac. Runtii shirkadda Dalcom oo aanu abaal badan iyo wanaag badan u hayno doorka ay nagala qaadatay furista Somali National TV